Abaaxaawo iyo Samson iyo dhammaan Sahro, Muno, hooyo, xaafadii waa imaaday. Gabdhaheyga, walaalaheyga sharafta leh, quruxda badan, maanta casuumaadooda isku dhaceys kala dhaceysay ahayd. Run ahaantii waa iga tumeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ii deysto. Walaal markuu ku jecelay aada u qurux badan. Waatanaa toortadan quruxda badan, My Rajo family, welcome. Toortadan quruxda badan ii sameeyeen, wallahi maan ogeen, waa isdhibeen, maya lidhaa wax maba kuu sameyninbo. Marka maasha Allah, Ilaahay ha sharfase, ii sharfeen, iigu soo duceeya. Waa gabdho yaroo qurux badan, horumarkooda iyo farxadooda iyo wanaagooda ka shaqeynayo. So waa walaalahey, Ilaahay dartiis isku baranay, haddana family aan sii noqonay. Haddana maanta annagoo dhan dheheen soo wada baxa, reer Mayrajo, reer Abaay Muniiro, reer isku dhaceese, maasha Allah. Iigu soo wada duceeya ayagana horumar walbay jecel yihiino iyo muraad walba ay leeyihiin inuu Ilaahay siiyo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo video casuumaad inaba caadi ahayn aa u diyaarinay Abaayo Muniiro. Maasha Allah, my family, my Rajo, alxamdulilah, si qurux badan oo kusoo dhamaatay video qurux badan. Asxaabtii qurux badan inaa ka heli doontaan aan rajeynayaa. Marka muhiimay ku tahay inaa waxyaabaha dalka aad siisid fruits iyo waxyaabaha muhiimkana mar walba inay ka maqnaan casuumaadaada. Marka insha Allah waxaa ku jiro neef dheele, Chef Duuliye. Dalbo waqti hore si aa u heshid waqti hore, insha Allah.
Fiican weliba sii qurux badnaato markii la isweeshanayo, waxweydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye. Walaalnimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican weliba sii qurux badnaato.
Waqtigii waxaa la gaaray abaayo ee imaaneysay maalinta casuumaadda taagana, maalinta ka horeysa waaye. Intaa aragteen ama diyaarintii iyo sidii xalfadeena ama casuumaadeena quruxda badan ee u dhacday. Asxaabteeda quruxda badan, sidaana loo diyaariyey waa miiskii qadada anigoo diyaarinaya. Insha Allah haddaa u baahan tihiin ama meelaha waxyaabaha saaran, insha Allah waa iga heli doontaan, channelkigaa soo geli doonaa, asxaabteeda quruxda badan. Marka muhiim ay ku tahay si qurux badan inaa gurigaada u quruxsateed. Gurigaada wax walba ku sameysan kartaa, gurigaada wax walbo aa ka dhigan kartaa, asxaabteeda quruxda badan. Marka waxyaabo simple abaayo u sameynay, insha Allah haddaa ka heshaan qaybta commentiga insha Allah iigu soo reebo, waa nii soo sameyn doonaa dhammaan waxaa ka heshaan. Qaybo fara badanna waa hayaa oo gabdho badan iga codsadeen. Fruitkan gurigaa ku diyaarsanay, gurigaada wax walba ku sameysan kartaa, wax walba aa ku quruxsan kartaa, decoration qurux badan. Mar walba cunada sidaa u bandhigaysa ku xirantahay, asxaabteeda qurux badan. Mar walba wax qurux badan aad diyaarsan kartaa. Marka insha Allah, asxaabteeda qurux badan, videoga inaa ku caajisiin oo si qurux badan u fiirsataan, ii share garaysaan, like fara badan aa ii saartaan rajeynaya, asxaab badan igu soo biirto. Hooyo walba oo aragtana channelkan waa hooyinkii dhalaanka. Insha Allah inaa share ii dhahdaan. Dheeladii qurux badneed oo Chef Duuliye, maasha Allah, inaba caadi maaha. Waa chef fadhido gacantiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u barkeeyo. Hala is dhiirigeliyo dhalinyarada shaqeynayso, dhalinyarada shaqeynin, dhammaantiin inaan isku duubanaano insha Allah. Muhiim inoo tahay mar walbo inaan is dhiirigelino annaga, khaasatan dhalinyarada ka imaata dibadda oo wadankeena waxyaabo fara badan noo soo gudbinaysa, inaan ka faa'iidaysano oo support ah u noqono, asxaabta quruxda badan. Gurigaada adigoo joogtaa ka dalbanaysa si qurux badan, maalinta ka horeyso waqtiyaa siinaysa, maalinta ka horeysa dalbanaysa si lagugu adeego, maalinta on time lagugu keenaya. Waqtiga martidaada imaanayso 30 daqiiqo hor inay cunada iyadoo kulul lagu keeno, cuno kulul badan, qurux badan aa siisid. Miiskan sidaana usoo hay, wax ka maqan ma laha. Hadday tahay sabaayad lagu hagaajiyey hilib, muufadii la jarjaray ama muufa rooti dhee ama waxyaabo qurux badan, insha Allah miiska dhammaan wax ka maqan oo cuno la leeyahay alla leeyahay isma dhahay. Wixii muhiimka oo dhan wuu saaran yahay. Maraqii qurux badnaa muhiim uu yahay inaa maraq raacsiisid casuumaadaada. Hadduu miiska maraq saarnayn, casuumaadaada waxbaa ka dhiman. Basbaasku kala duwan dhihin, hilibkii freshka ahaa. Mar walba waxyaaba freshka waxay muhiim u yihiin qofka si qurux badan inuu kugu cuno, khaasatan markay qurbo joog ay tahay. Freshka ugu dadaal, maadaama wadankooda ay joogaan. Waxyaaba freshka targetka u saar cunadooda, qudaartooda, fruitiskooda, waxa dhan waxyaabaha freshka isticmaal. Wax fridge dilay, please and please, adigoo wadanka jooga ha isticmaal. Waxyaaba qaar oo u baahanaysa oo dibadda ah. Marka insha Allah inaa ka faa'iidaystaan rajeynaya videoga si qurux badan u fiirsataan, asxaabteeda quruxda badan. Insha Allah miiska sidaana usoo diyaarinay, usoo sharaxnay qaab decorationka, asxaabteeda quruxda badan, inaa ka hesheenaa rajeynaya. Waa maraqii, maasha Allah, oo laga sameeyo qudaar iyo digira laga sameeyey, anigoo sameynaya insha Allah waa niila soo wadaagi doonaa. Intana waxaa noogu diyaarsan waa suugo, maasha Allah tabaaraka Allah oo chicken ah, bariiskii lagu cuni lahaa iyo koostadii, betijaan iyo khudaaray ka samaysantahay. Wax hilib looma isticmaalo maadaama hilibka uu badan yahay, qudaartana waa inaa badisaa si uu qofka jooskiisa u cuno. Miiska hal shay inaa saarnaa fiican haddaa casuumaad aa qabtid, asxaabtii quruxda badan, si qof walba uu Wuxuu cunayaa asigaa og. Marka waa dhammaan cunooyinka fudud iyo cunooyinka culus dhammaan wada saaraysaa, qof walba jooskiisa oo cunaya. Casuumaad qurux badan ay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Farxad weyn ayaanoo ahayd familkeena, waqti qurux badanaa qaadanay. Abaay Muniiro, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badanaa waqti iskugu helnay. Intaa inka badan inaan joognaa rajeynaya, asxaabteeda quruxda badan. Marka waxaan idinka rajeynayaa videoga inuu hawadaas maro, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaab fara badan ay igu soo biiraan, asxaabta ula joogta ii share gareeyaan. Hooyo walba insha Allah waxaan rajeynayaa channelkayga wax yarba ahaatee inaa wax iga faa'iidaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, xalfadeena quruxda badan ama casuumaadeena xilli galabaa la gaaray. Markii galabta la gaarana waa kaasi, asxaabtii quruxda badan. Waxaan diyaarsanay casiriyo ama snack oo inaba caadi ahayn iyo toorto, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah sidaa usoo diyaariya, haddaa ka heshaan dhammaan inta miiska saaran midba waqtigeeda niisoo gudbi doonaa. Waan awoodi waaye ama inaan video ka duubno, waqtigee noqotay. Marka insha Allah waxaan dhahay asxaabtii quruxda badan, videogana ka badan ayna ka heli doonaan. Qof kasto videoga oo ka helo insha Allah waa nii tixgelin doonaa, sida loo kala horeeyana video ugu soo sameyn doonaa, khaasatan waxyaabaha macmacaan gabdho badan ay iga sugayaan. Niima iloobin, asxaabtii quruxda badan, inaan niiga soo sameeyo video. Waqtigoo iska yar, haddaa hooyataa waqtigaada wuu yaryahay, marka waqtiga inaa ka faa'iideysan waa insha Allah.
Raxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaaraka Allah. Reer Maarajo waa idiin salaamay, xaafadii Abaaxaawo iyo Samsom iyo dhammaan Sahro, Muno, hooyo, xaafadii waa imaaday. Gabdhaheyga, walaalaheyga sharafta leh, quruxda badan, maanta casuumaadooda isku dhaceys kala dhaceysay ahayd. Run ahaantii waa iga tumeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Allah ii deysto. Walaal markuu ku jecelay aada u qurux badeen. Waatanaa toortadan quruxda badan, My Rajo family, welcome. Toortadan quruxda badan ii sameey. Wallahi maan ogeyn, waa isdhibeen. Maya lidhaa wax maba kuu sameyninbo. Marka maasha Allah, Ilaahay ha sharfase ii sharfeen, iigu soo duceeya. Waa gabdho yeero qurux badan, horumarkooda iyo farxadooda iyo wanaagooda ka shaqeynayo. So waa walaalahey, Ilaahay dartiis isku baranay, haddana family aan sii noqonay. Haddana maanta annagoo dhan dheheen soo wada baxa, reer Mayrajo, reer Abaay Muniiro, reer isku dhaceese, maasha Allah. Iigu soo wada duceeya ayagana horumar walbay jecel yihiino iyo muraad walba ay leeyihiin inuu Ilaahay siiyo insha Allah. Iigu soo duceeya dhammaantood farxad inay ku noolaadaano, se annaga noo farxiyeen, noo wanaajiyeen, noo marti sooreen, marti sharaf aad iyo aad u qurux badan oo qiimo badan ee noogu sameeyeen. Ayagana sidoo kale waxaa leeyahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay jisadoo jannaha ka dhigo. Hooyo dhammaan, Muno, Xaabo, Sahro, Samsam, dhammaantood waxaa leeyahay thank you so much. Ilaahay waxaa waaye see noo sharfeen Allah u sharfo. Maanta toortadaaniti waa i khiiro gelisay, maasha Allah, aaday umahadsan yihiin. Idinkan usoo duceeya gabdhahayga, walaalahayga sharafta leh oo quruxda badan, horumarka iyo wanaagga ay jecel yihiin Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahayna ha siiyo intaa inka badan. See ii sharfeenna Allah u sharfo. Marti sharafkeena isku dhaceysada ee balambaalista hawada galan liidhahooyaa Myraj family, dhammaantiina waxaan ii sameeya dhammaantiin waan iila sameeyey, maasha Allah, aaday umahadsan yihiin. Insha Allah inala socda, casuumaadeena weli way socotaa, toortadaa jareynaa, inala socda insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa imaatay Samsam Yarisey, walaashay macaan, iga yar 100%. So gabdho waaweynaa sugaan elboorka markaa imaanayay, waa abaayaasha elboorka igu soo dhawey, maasasku xirnaay. Maxay ahayd? Waatana Samsam, aada umahadsan tihiin.
Thank you so much. Intaas ka badan waa naga
Inta qarsoonaa ka badan kaamirad gadaasheed taa. Walaalahey dhammaantood, hooyo macaan, Ilaaha ii deysto, wiilasha, maasha Allah. Samsam, soo dhawow.
Waa dhowahay team Marriage. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Sidoo kale farxada ii tahay inaan kasoo muuqdo channelka abaayaday iga weyn Mayrajo iyo abtiga oo cameraman ii ah. Dhammaantiina waa idin salaamayaa. Marka xigto casuumadan quruxda badan maanta waxaa ugu talagalnay my family oo Muqdisho joogaan inaan la qaadano waqti qurux badan. Waxay noo ahayd jawi aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, Xamar waa meeshiini, waa dalkii aad ka dhalateen. Soo dhawaada, dalxiis wanaagsan aa idin leeyahay dhammaantiina. Like-na saara muuqaalkan, sii share gareeya, subscribe-ka ka iloobina. Sidoo kale 200 k waa ku heysiin, 300 k insha Allah coming soon. Intii Siman ii taqaano waa ii taqaana, codkayga taqaano, sidoo kale intii wejigayga taqaano, soo dhawaada. Mayrajina waa walaasha iga weyn. Welcome guys.
Ilaahay ii deysto. Dad badanaa dheheen Samsam Siman walaalo maa tihiin, maxaa isku tihiin, bandhig dukaanka oo furita. Marka walaasheeda waaye, iga yar 100%. Walaalaheyga dhammaan, gabdhaheena, garbaheena, Saasaa la walaalo garbadu inay isku maanta way i qiirad geliyeen. Allah ii deysto, maasha Allah. Taa way daashay iyadoo jika maanta dhan jika ma kala soo bixin.
Walaalnimadu waa wehel.
Waa wehel walaahi oo qaali ah.
Wadajir inaan ku joogno farxada inoo tahay dhammaanteena.
Imaasho keliya ma aha.
My family qurux badan, maanta inaan jawi qurux badan qaadano farxad aad u aad u weyn inoo tahay. Sanado badan aa wada joogno, waa jecelnahay, inkastoo waqtiga inoo saamaxaynin. Insha Allah casuumada casuumad qurux badan inaan ku kulmi doono idin rajeynaa dhammaantiin.
Bismillah, tanaa la malaysan karin. Anyway, elaboorka ilaa ay hadda isdaba soconaa kasii horne waxaayan dad isla tashto, walaalo isgarab taagan, haddana way kasii fiican.
Quruxda badan Maaraji, maxaa isku tihiin abaay Muniiro? Mistaqaaniin su-aashaas? Insha Allah inay abaay niiga jawaabtaa rajeynaya, aa fahanteen asxaabteeda quruxda badan oo videogan si qurux badan aa u fiirsan doontaan. Qaybta share-ta iyo commentigana waa xaggiina. Asxaabteeda quruxda badan, waa ii dhiirigelin mar walba inaa isabootaan, aa i taageertaan. Marka abaayo waan iskiin birtay dhammaan abaayo, maasha Allah tabaarakallah. Waxyaabaha iyo wixii aa u baahneedeen su-aalihiina dhan inay ka jawaabtaan rajeynaya.
Inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato. Markii la isweeshanaayo waxweydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye. Walaalnimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato. Markii la isweeshanaayo waxweydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye. Walaalnimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato. Markii la isweeshanaayo waxweydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye.